Ilo ku dhow Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay CBS News Trump inuu rajaynayay in taageerayaal badan uu ku haysto Maraykanka, kuwaasoo siin doona codkooda dhanka kalena dartii u mudaharaadi karaa. Waxay yidhaahdeen ilahaasi ku dhow madaxweynaha wuxuu daawanayay tiifiyo badan, wicitaana ayuu samaynayey, wuxuuna wakhtigiisa Jimcaha u kala qaybinayay xafiiska Oval iyo hoygiisa. Inkastoo kooxda ololaha Trump ay muujinayaan dagaalkiisa sharciga, ma jiraan istaraatiijiyad cadow ay ka lahaayeen arrinta. Qaar ka mid a kaaliyaashu waxay qirayaan in waxaasoo dhammi ahayd in laga fikiro bilo ka hor, laakiin cidinama rabin inay wadahadal la yeelato madaxweynaha. Sida tallaabooyinka xiga ee dacwadda ilaa wax muhiim ah laga arkayo, dhammaantood waxaa isha lagu wada hayaa Pennsylvania. Haddii farqiga u dhexeeya yar yahay, tartanka maxkamadda sare uu ku guulaysto ayaa caawin kara Trump. Haddiise farqiga guusha u janjeedho dhanka Biden, kiiska Pennsylvania wax macnaa ma laha, waxaana kooxda sharciga u qaabilsan awoodda saari doonaan gobollada kale. Dhanka kale hadlay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Ka hor intii aanu hadlin Biden, Donald Trump ayaa ka digay in ninka la tartamaya ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden uu sheegto guusha doorashada madaxtinimada Maraykanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku goodiyey in caqabadaha xagga sharciga ay hadda uun bilow yihiin. Madaxweyne Trump laftiisa ayaa hore u sheegay inuu ku guulaystay saacado uun kadib maalintii codbixinta. Weli waxaa socotay in la tiriyo codadka intii hadhay. Master Biden wuxuu ku dhow yahay inuu ku guulaysto gobolka muhiimka ee Pennsylvania, taasoo ka dhigan inuu furan yahay albaabka lagu galo Aqalka Cad ee looga taliyo dalkaasi. Wuxuu sidoo kale kaga horeeyaa Georgia, Nevada iyo Arizona. Joe Biden ayaa mar kale sheegay inuu ku kalsoon yahay guusha maadaama uu kusii dhowaanayay inuu garaaco Donald Trump kadib doorashadii madaxtinimada ee Salaasadii ka dhacday Maraykanka. Tartamaan xisbiga Dimuqraadiga waa Joe Biden wuxuu hadda haystaa 253 ka mid ah 270 codadka ergada codbixinta ee loo baahan yahay si uu u tago Aqalka Cad, iyadoo loo marayo nidaamka codbixinta ee gobol gobolka ku dhisan ee Maraykanka. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxmed Jeesto, Gobonimo TV.